Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay 130 gantaal ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, kadib markii duqeyn dhanka cirka ah ay Israa'iil ka geysteen daar weyn oo ku taalla marinka Qasa. Dhismahan oo ka kooban 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo badh kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhow looga digay inay ka guuraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayaan mitidiinta ku sugan Qasa, iyagoo ka jawaabaya weeraradii hore ee ahaa gantaalada. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay rabshadahan oo noqonaya mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaa ee sannado dhaca. Intaas kadibna ilaa xalay waxa ay wadeen ciidamada Israa'iil duqeymo dhinaca cirka oo ay ka geysanayaan dhismayaal amni oo ay boolisku degan yihiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xaafadaha Qasa, waxaana mid ka mid ah xaafadahaasi lagu dilay nin xaaskiisa uur leh iyo wiil ay dhaleen oo 5 jir ah, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen gurigii ay deganayeen. Guud ahaan ilaa xalay weeraradaasi ay qaaday Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 43 qof oo 13 ka mid ah ay yihiin caruur, halka 100 iyo dhowr iyo 30 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa sheegtay inay kaga jawaabayaan weeraradan kadib markii kooxaha mitidiinta ay ku soo weerareen in ka badan 130 gantaal. Beesha caalamka ayaa ugu baaqaysa labada dhinac inay soo afjaraan xiisadda sii kordhaysa, taasoo daba socota ismaandhaafkii ka taagnaa Qudus. Kooxaha mitidiinta ayaa hore boqolaal gantaal ugu riday dhanka Qudus iyo aagga kale. Saddex qof ayaa lagu dilay aagga Israa'iil, halka ugu yaraan 28 Falastiiniin lagu dilay duqeymaha cirka Israa'iil ay hore uga waday, marka laga reebo duqeymihii cusbaa ay xalay ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay sheegay in kooxda Xamaas ay ka gudbeen khadka cas, iyagoo gantaalla ku garaacay magaalada Qudus markii ugu horreysay sannado. Xamaas oo gacanta ku haysa Qasa ayaa sheegtay inay u dhaqmayso sidii masaajidka Al Aqsa ee Qudus looga difaaci lahaa Israa'iil, gaar ahaan gardarrada iyo argagixisnimada, kadib markii goobtan oo u ah meel barakaysan Muslimiinta iyo Yuhuudda ay isku dhaceen booliska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Isniintii, halkaasoo boqolaal qof ay ku dhaawacmeen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay rabshadihii ugu xumaa ee ka dhaca magaalada Qudus tan iyo sanadkii 2017-kii. Arrintan ayaa daba socota cadho ka dhalatay barakicinta qoysaska iyo deegaameynta Yuhuud. Xiisadan ayaa mar horeba cakinayd bil ka hor markii gacanka hadal dhex maray mid ka mid ah dhibanayaasha iyo booliska qaybta ay ku badan yihiin Carabtu ee magaaladaasi. Rabshadahan cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa salka ku haya cabashooyin muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana xal aan laga gaadhin, taasoo mar kale dhalisay in colaadaasi ay sii hurto. Waa nabar aan bogsan oo ku yaala bartamaha Bariga Dhexe, waana sababta keenta inay dhacaan iska horimaadyo foolka fool ah oo marka dambe isu bedela oo laisu garaaco gantaallo ridadoodu dheereyso, islamarkaana la sameeyo duqeymo dhinaca cirka ah oo sababa dhimasho aad u badan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.